Walaashay Xafso, waxaan kaa ogaanay inaad haysatid caruur Yaman ah. Caruurtaada waxaad noo sheegtay laba cunug inay isku aaba yihiin, hal cunugna aaba gooni yahay. Walaalay, inta nin ayaad soo guursatay noloshaada rasmiga ah, maadaama aan nahay asxaabta kugu xiran? Mikrofoonka iska dhigaya, codkayga si fiican wuu idiin soo gaaraya umalayna, codkayga zaaid uu dheerya caawo. Imise nin ayaad soo guursatay? Imise nin ayaa kusoo furtay? Imise caruurtaadu aabe waay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii layga beeray aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Korkayga waxaa suran calankii Jabuuti, aadna waan u jeclahay. Kii Soomaaliyana wuu suran yahay, dhinaciisu suran yahay, wakaasaa kii Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idiin mahad celinayaa. Dadka su-aalaha isoo weydiiyeyna aad baan idinka jawaabayaa. Xafso, horta noloshayda wax badan waa ka ogtihiin, wax badan oo aydan ogeyna way jirtaa dabcan. Laakiin haddaad tiraahdeen caruurtaadu waa imise aabbo, caruur Yamana kuguma ogeyn, caruurtaadu Soomaaliya umaleyneynay. Caruurtayda Soomaali waay, anaa ku dhahayo markasto, sababtoo Yamanta iyo Soomaalida badanaa waa dad deris ah ama dad iswada dhalay. Waxaa jiro dad Yaman aan ahayn oo Soomaalida cadcadka ah oo ayaguna Yamanta sheegto. Sida aniga markasta la ii dhaho ilmahaaga reer Xamar waaye, ma aha Yaman oo kale, way jiraan dabcan, laakiin aniga ilmahayga labadeyda wiil Yaman waaye. Waxyaalaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah, imise nin ayaad soo guursatay? Horta alxamdulilah, guurku waa calaf. Aniga anoo yar oo dugsiga dhexe dhiganayo, sanadka u dambeysay class 8-ka aan dhiganayo, aad baan u salaamayaa gabdhihii ila galaaska ahaa oo YouTube-kana saaxiibka igala ah, Facebookna saaxiibka igala ah, markasta aan wada xiriirno. Habartii Shukri Cali Cilmi, Fartuun Xareed aad baan u salaamayaa, Najmo Daar Salaad walaashay aad baan u salaamayaa, habartii Amaal Daahir aad baan u salaamayaa. Dadka aan isku galaaska ahayn, walaashay Suhuur Saleebaan Cilmi oo abtigay dhalay oo walaashay ah aad baan u salaamayaa. Najmo laftirkeeda abtigay baa dhalay, hooyadayna adeerkeeda, aad baan u salaamayaa. Macalimiintaydii iyo maamulayaashaydii, maamula Lubad hadduu fideogayga arko aad baan u salaamayaa. Macalimiintaydii oo kamid ahaa Macalin Liibaan, Macalin Canjeex, Xalime Ilgirir, macalimiin badan oo iskuulka waqtigaas noo dhigi jiray oo dee aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday oo kamid ahayd macalimiinta imtixaanka 8-ka iga qaaday, iskuul kale iyada dhigaysa, laakiin imtixaanka 8-ka macalimiinta iga qaaday kamid ahayd. Waa macalimiinta imtixaanka 8-ka qaado, iyada dugsiga hoose dhexe dhigtaa. 8-ka marka imtixaanka la qaadayo Puntland, imtixaamadeeda marka la qaadayo macalimiinta qaado bay kamid tahay. Waqti badanna wuu ku shaqaynaysay, waana meeshii nagu soo korisay oo naga soo korisay. Hooyo waxbaratay hadday ku dhasho guri waxbartay, waa gabar waxbaratay, waa bey-ad waxbaratay. Manhajiyada oo Puntland marka la qaadayo macalimiintu koley inta wada qaada way is yaqaanaan. Haddana aad baan ugu faraxsanahay macalinkayga iskuulka aniga Cabdishire oo haddana hooyaday iskuul wada dhigaan. Macalinkayga hore ee Canjeex aniga xiisada sayniska noo dhigi jiray oo haddana hadda hooyaday iskuul wada dhigaan. Dhammaantood aad baan u salaamayaa macalimiinteyda, ciise iyo sharaf iyo ixtiraam waan idiin hayaa. Haddii aydan idinka ahayn oo idinka aydan wax isoo bari lahayn, maanta waxna ma qoreen, waxna ma akhriyeen. La-aantiin abaar. Inkastoo hooyaday aabba igu dadaaleen, hooyaday aabayna waxaan leeyahay hooyo iyo aabe, sida ajaahilnimada iiga badbaadiseen cadaabta Allah idinka badbaadiyo. Maanta qof isku filan ma noqon lahayn, mana shaqaysan lahayn. Alxamdulilah. Waxaad iga sugtaan ilmahayga aabayaashood iyo calafkii dhammaaday, soo ma? Horta guurku waa calaf, calafkana Ilaaha keeno, laakiin aniga saddex ninaan guursaday. Qosashaya ila yaabtaya ilamaad yaabinaa, saddex ninaan guursaday, alxamdulilah. Saddexdaba Ilaahay awlaad buu iga siiyey.
Saddexdaba Ilaahay awlaad buu iga siiyey. Waxaan guursaday aniga oo yar. Guurka waxaa noo bilowday iskuulka aan dhiganaynay iyo galaaskii aan dhiganaynay. Gabar habareertii oo aana doonayn magaceeda inaan soo sheego baa markiiba naga guursatay. Habre, aad baan ku salaamayaa. Magaceeda mar hore aan xusay oo dadka aan meesha ku xusay bay ku jirtaa, laakiin magaceeda si gooni uma sheegayo. Gabadhaas guurka noo bilowday. Gabar kale oo ayana habaryartii ah oo ciyaalka xaafadda isla ahayn, hal meel wada deganeyn, laba guri iska soo horjeeda aan deganeyn, isku asxaab ahayn baa ayana guursatay. Guurka macno badan umaan aqoon oo wax dee macna uu leeyahay iyo guurku wuxuu yahay maan aqoonin. Dhoocil class 8-ka markaas kasoo gudubtay, form 1-ka aadeyso, 8 sano iskuul soo dhiganaysay, sanadkii sagaalaadna iskuulka aadeyso. Dabcan 15 sanaan jiray markaas iyada ahoo aan guursanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta gabadhaydii way ila eg tahay, waan ku faraxsanahay. Hooyo, aad baan ku salaamayaa. Dabcan sawiradeeda waan hayaa, laakiin mar baan idinla wadaagi doonaa, aan u tago oon arko oon ishor fadhino baan idin soo qaban doonaa insha Allah waqtigu markuu yiraahdo. Waxaa dhacday in dee iska guurso, heblaayo way guursatay, u guurso. Markaas iyada ah Soomaaliya dhibaato badan baa gabdhaha lagu qabay, oo gabadha hadday banaanka u baxdo ama heblaayo waxay dhashay, gabdho badan oo xaafadeena ahayo aanu doonayna meeshaan ka sheego ayaa caruuro dhalay aaba la-aana. Gabadha markaas gabar ah ood iskuul u dirsatay, ood waxbarasho u dirsatay, oo nin kuula timaado oo nin kuu keento, waalidka waxaa ka saaran waajib ka saaran waxaa waaye gabadhiisa inaan beri ceeb loo keenin, oo gabadhiisa haddayba nin xalaal la timaado oo tiraahdo ninkaanaan rabaa inuu ku daro. Dabcan aniga waan guursaday, guur faamilkayga og yahay baan guursaday. Ilaahay wuxuu iga siiyey awlaad laba ah, labadayda garab ee maanta. Wiil 10 sano bishaan 27-deeda u buuxsantay, 3 beri baa u dheer haddana wiilkayga 10-ka sano, iyo gabadhayda oo 11 sano iyo bilooyin jirta baa Ilaahay siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. January gabadhayda dhalatay, January kasta sanada u buuxsamo, marka hadda 6 bilood oo dheer, adigu 11 sano iyo 6 bilood ay jirtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha i siiyey. 16 sano, 15 sano oo ku guursaday. Sanadkaas waxaan ahaa class 8, imtixaanka 8 kan galay. 16 sano waan joogay, weli gurigaygaan joogay. 16-ka sano markay ii dhammaatay oo 17 sano aan galay ayaa la i dhisay si sharaf leh, qurux badan, aroos qurux badan, karaamo leh, ixtiraam leh. Hooyaday dhinaca iga taagan tahay, aabbahay joogo, reerkaygu joogaan baan u aqalgalay. Isla 17-kii sano oon ii dhammaanin, gabadhaydii January ee dhalatay, anigana bisha saddexaadaan dhashay, 2 bilood dhalashadeydii ka dhimanta inaan 18 sano gaaro ayaan waxaan dhalay gabadhayda. Waan ku faraxsanahay. Hooyo, aad baan ku jeclaa. Maanta qof ila eg waa. Dabcan yaraanaan ku dhalaan dhihi karaa, ma yaraanaan ku dhalay, still 30-kii aan u hanjabooyaa, wax yar baa iga dhiman, laakiin haddana alxamdulilah 30 jir baanba ah, waa ku faraxsanaa, alxamdulilah. Gabadhayda iyo wiilkayga waxaan ku dhalay hooyaday iyo aabbahay agtooda. Waa la i dhisay, magaalada dhinacaa la iga dejiyey. Waan soo guurnay gurigayagi, maadaama guri weyn aan deganayn, gurigayagi baan dhinac kasoo degay anoo uur leh, iskuulkayga dhiganaya, form 1-kii markaas ka tegay, form 2 ah, iskuulkii dhiganayo ayaan waxaan dhalay gabadhayda. Dabcan maxaa dhacay? Cunug yar waxba dhali karin oo ku rafaaday, fooshii aan ku rafaaday, oon ku xanuunsaday, oon ku dhibaatooday, oo 7 beri foolanayay, oo si adag aan u dhalay la ahayd. Qalliinaan ku dhalay. Waa xasuustaa subaxii la i qalaayay, isbitaalka weyn ee Garowe la igu qalay. Shahaado dhakhtarkaas Laascaano laga doono, dhakhtarkaasaa wuxuu bixiyaa operation-ada. Subaxan gabadheyda dhalaayay, aabbahay iyo hooyaday labaduba way joogeen.
Walaalkayga aniga Jarmalka i keenay ayaa gaariga igu soo qaaday. Waxaan ka xasuustaa subaxan gabadhayda dhalayay, aabaheed wuu maqnaa, ma joogin. Subax gabadhayda aan dhalayay in aniga aabahay anigoo isku buuxa u saa-iisiday oo isbitaalka sariirta i saaray aan ku dhalayay. Alxamdulilah, gabadhaydaan dhalay, waan isqabnay, wiilkayga uurkiisaan yeeshay. Aabahood badanaa wuu maqnaa, shaqo ku maqnaa. Gurigeygii baan deganaa, gurigeyga qayb ka midaan deganaa. Gabadhayda waa la korinayay, guriga dhinac ka joogtay, aniga gurigaan dhinac ka joogay, ninkana wuu shaqaysanaya. Wiilkayga oo bilooyin jiro baan qaaday. Ayeeyadiis aabihiis dhashay, xajiroolu ahaa, ayeeyadiis aabihiis dhashay oo tuulo degan Garowe iyo Booso udhexayso, Dangoro ee la dhexan geeyey. Halkaasaan tegey, adigu waan soo laabtay. Haddana mar kalean tegey, waan soo laabtay. Gabadhayda yar xataa waan geeyey, laakiin gabadhayda yar caadi ahaana u geeyey maahane, xanuunna ma qabin, reerkan uguma soo tegin. Wiilkayga isagoo wax yar xanuunsan oo cunug yar jirool jiroola iska ahaa, ilmaha waa aragteen qaar iska jiroola, iska shushumaayo, iska xanuunsanaayo, iska si kala ah. Waan soo laabtay iyadoo weli la i qabo. Markii aan soo laabtay, aduu isku dhac badan kabacdi, khilaaf badan oo aniga ninka ee reerkayga ma ahayn, reerkayga iyo ninku isma gaarin, isma arkinin. Wuxuu joogaaba iska yareed, inta uu joogana gurigiisa iyo magaaladiisa ka badnaa. Adigu anaga isfahmi weynay, nolosha isku fahmi weynay. Kabacdi furiin aan dalbaday, waa iga cararay. Hameen waxaan garanayaa xataa aan alla maxaan jinoole ahaa, alla maxaan jinoole ahaa. Hameen waxaan garanayaa magaalada dhan saas ama baacsanayo. Wuu iga cararay, luuq dheer ba iga cararay. Walaalkay aad baan ku salaamaya, inkastoo aan contacti lahayn, laakiin aad baan ku salaamayaa, sharaf iyo cisi iyo karaamana waan ku hayaa. Adigu dabcan wuu tegey. Markii dambe adigu sheeko reerkooda ah oo aniga intaan Dangoraya tegey ah baan isugu dhacnay. Kabacdi Garow imaaday, Garow hadduu imaaday, Garow waan ku kala tagnay. Alxamdulilah, markaas wiilkaygiio bilooyin jiro iyo gabadhaydiioo sanadii xoogaa jirtaan haystay. Guurkaas hore saasuu igaga burburay. Ciyaalnimo haddii maanta caqliga aan leeyahay, maanta naagta weyn oo aan ahay, maanta naagtan shandhashaayo kusoo hor fadhida aan ahay, ama lix dhalka aba cunuga iga dhintan iigu dar saqiir aakhira alaa iga dhigo, guurku igama halaabi lahayn ama igama burburi lahayn ama dee ciyaalnimo baa jirtay. Guurkii labaad, guurkaygii labaad sabab waxaa u noqday qurbaha. Weli anigiyoo yar oo weli 20kii markaas sanad ka dhiman yahay, ilmahaygiioo bilooyin jiro iyo mid sanadkii markaas bilooyin u dheer yihiin ay tahay aan kasoo tegay. Qurbaa imaaday, waan soo dhoofay, intaa imaaday. Guurka khibrad badan uma haysan, wax badan kama fahansanayn. Guriga hooyada iyo aabahay baan kasoo baxay oo markaasa waxay iigu horeysaa bannaan aan u baxo. Ilaa qofku hadda maanta cid kastaan lasoo dhaqmay, gaal baan lasoo dhaqmay, muslim baan lasoo dhaqmay, cid kastaan lasoo dhaqmay, wax badanaa fahansanaa. Nolosha waxay tahay maanta fahansanaa, laakiin markaas nolosha ma fahansanayn. Hooyada iyo aabahay baan la joogay, khamaarkii soo baxaa la isiinaayay, la ii gadaayay, xijaabkii soo baxaa la ii tolaayay. Sanadkan imtixaanka iskuulka haddii la xiro, uniformka sanadka hore ku dhigtay iskuulku ma dhigan jirin, uniform cusub baa ku dhigan jiray, sida buugaagta buugaag cusub loo qaadanayo, kabtii dhoocila saagaya qaataan qaadan jiray, dhegtii dhoocila saagaya loo xiraa la ii xiri jiray. Heer waxaan bilaabay ilaa dhigayga ilaa intaas aan dalooliyo. Dhoocildee kibirto san ka hadlayso oo gelina iskuul ku maqan, gelina dhoocil iyo baashaal ku maqan, guriga shaqaala uga shaqeeya. Qurbihii markaa imaaday intiiba waan waayay. Haddii waxaa la yidhi qurbaa markaa imaaday aadan iskuul aadan, lacag laguma siinaayo. Haddii iskuulku kuusoo dhammaado oo aadan shaqo tegin, lacag laguma siinayo. Aniga marka waxaan ka noqday mas-uul naftaydii iyo dadkii aan ka imi. Dadkii aan ka imi, maadaama aniga biil joogta aanan diraynin, haddana markasta waxaa laga rabaa dad baa kugu xiriiro. Walaalkaabaa soo dhoofiyey, walaashaabaa soo dhoofaysa, ehel baa jiro, qaraabaa jiro, aabbaa xanuunsanay, hooya xanuunsanay, qofbaa xanuunsanay, wuxuun baa lagaa rabaa. Waan guursaday.
Sidii si lamid ah, weliba anoo qurbaha aada ugu cusub baan guursaday. Dalkii Africa ahaayeen tegay, anoo uur la soo noqday, qurbaha ku guursaday. Uurkana African kusoo qaaday, anaa qurbaha joogay, ninkana Africa jira. Waa soo laabtay, isku dhac baa imaaday, waa kala tagnay. Intaas ka badan clipka igu sii dheeraanayo. Marka haddii ninkaas Africa joogay uu noo joogto, ka warama, see waay xaalki? Marka aniga saddexdaa nin baan soo guursaday, ilmahayguna saddexdaa aabbo, guurkuna waa calaf. Dad baa laga yaabaa inay ila yaabaan. Marka ilmahaaga qabiiladooda, qabiilka aniga muhiim iima aha. Anigaba qabiilkayga inta taqaano unbaa taqaana, laakiin idin lama soo horfadhiyo, idinmana sheegin. Haddana muhiim ah inaa ogaataan. Inta og way ogtahay, intii aan ogeyna dhib ma lahan. Qabiilka waa la tacaarafu. Qabiilka ilmahayga kuwani waa Yaman. Okay, labada Soomaaliya aan uga imin waa ree abtigay. Inta og way ogtahay, inta aan ogeyna waa ree abtigay. Ina abtigay baa dhalay, marna ina habreedkay ah. Okay, ilmahayga kalena aniga ayay ila reer yihiin. Sida markasta aan idiin sheego, idin dhaho Cabdishakuur adeerkay baa dhalay, kaasankayga waaye. Cunuga iga dhintana adeerkay baa dhalay, kaasankayga waaye. Alxamdulilah. Marka dabcan maanta halkaas inoogu joogaysaa, waa idinka jaahil bixiyaan umalaynayaa. Laba waa ree abtigay caruurtayda, labana waa ree adeerkay, labana waa Yeman. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale. Wixii kale oo su-aalo aada qabtaana waxaad iigu reebi kartaan qaybta commentiga. Sida haddaba WhatsAppka aada codadka iigu soo duubteen, qoraalada iigu soo qorteen, su-aalaha aad iiga weydiiseen, insha Allah biidnillahi alkariim waan idinka mahad celinayaa. Hana isdhihin ninka hadda guriga u jooga ninka afraad waaye, ninka hadda guriga ii jooga isla ninkii saddexaad oo soo laabtay waaye. Ya afar nin ha ii saarin, ma qaadi karo culayskooda. Hadda wixii ka dambeeyo dee xaajiga inaan usha isu qabano unbaan rajeynaya, maahane furiin iyo fararaq iyo ororod iyo carar iyo dhibaato kale ima geli karo. Hadda waxaan rabaa inaan xasilo, gurigaygu xasilo, xaajigu xasilo, anigu xasilo. Qul maasha Allah soo dhaha. Way jiraan gabdho iga yaryar oo iga rag badan, way jiraan dumar iga waaweyn oo iga rag badan, way jiraan dumar iga waaweyn oo iga rag yar. Hadda hooyaday oo kale marwo sharaf leh ahayd, aabbahay baa guursaday, 11 da-ood ba u dhashay oo anigu aanu weynahay. Gabar hooyaday ka dhimatay ayaa iga weyneyd, laakiin already gabadhaas way dhimatay. Hadda inta nool anaa u weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aabbahay besayna u dhashay. Hooyaday jooskeedu noqday, nasiibkeeda u hagaagay, nin fiican bay heshay, ninka waayo aragsan bay heshay. Aabbahayo waayo arag ah, aabbahayo dowlad soo arkay, aabbahayo dowlad soo shaqeeyey, aabbahayo sargaal ahaa, aabbahayo maxay ahayto gobolkii la geeyaba naag ku guursaday, qaar afar da-ood u dhaleen, qaar saddex da-ood u dhaleen, qaar laba da-ood u dhaleen, qaar xabad u dhaleen. Marka dabcan aabbahay baa waayo arag ahaa, hooyadayna naag waxbaratay bay ahayd. Gabar waxbaratayna saa ogtihiin waa qoys waxbartay. Maadaama wax marka waxaa isku is aaday oo isku soo toosay hooyaday ah qof mutacalimada oo jaamiciyada oo waxbaratay iyo aabbahay oo ah waayo arag. Inkastoo aabbahayba waxbartay oo nin waxbarto shiiqa uu yahay, haddana hooyaday iyo aabbahay alxamdulilah. Aabbahay oo dee mutacalim wuxuu ka ahaaya u malaynayaa dumarka. Marka hooyaday waxay noqotay minyaradii ugu dambeysay. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allah biidnillahi alkariim wuxuu ula yimaado waynu arki doonaa. Xaajiga aabahay aad baan isku fiicanahay. Aaba macaan aad baan ku salaamaya, 99% ku salaamaya, aadna waan ku jeclaa, qalbigaa ku taalaa. Waa iska rabaa aniga xataa haddii hooyo loola guursado walaalo iska yaryar, sababtoo ah walaalahay hadda already waa waaweynaadeen, wiil baa ugu yar wiilkayga la eg. Marka Walaalo yaryar oo kale waa isaga baahanaya. Marka dhiiga laamiga gurdambeyskeygana waxaan leeyahay boowe, aad baan ku salaamaya. Marka soo dhawaada he, su-aalihiin waxaan malaynaya dabcan inaan ka jawaabay.